Soo dhawaada dhammaantiin. Ka hor inta aynaan wax kale isweydiinin, maadaamaynu nahay ummad islaam ah, waxaynu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan soo dhaweynayaa Farxaan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalamkaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Ummad dhegmaal ah ama waxaa laynagu tiriyaa inaanu nahay oral society. Inteena wax qortaa waa ay kooban tahay, maba oran karo xataa way kooban tahay, aad bay u yar tahay. Iyadoo taasi yar tahay ayaa haddana inta taariikh qorta, weliba taariikh lagu kalsoonaan karta qortaana, aanay percentage-ba kasoo gaadhin Af Soomaali weliba wax ku qortaa. Caawa waxaynu fadhinaa bandhiga buugga Dhaxalreeb horaad labaad, saddexaad ilaa shanaadna waa diyaar, laakiin kana caawa fadhinaa waa horaad daabacaadiisii labaad. Buugga waxaan si guud aan idinka fafaalayn doonaa qaabka buugga u samaysan yahay, inta uu ka kooban yahay iyo overview guud. Buugga magaciisa horta waa Dhaxal Reeb. Coverkiisa waa coverka aad arkaysaan ee sida quruxda badan loo daabacay, qoraaga sawirkiisuna uu ku yaalo. Waxa uu ka kooban yahay buuggu 519 bog oo 414 bog ay yihiin buugga mucdiisa, shanta bog ee soo hadhayna ay tahay hordhaca buugga iyo xuquuqda buugga. Buugga waxaa daabacday shirkadda Hema Books oo aanu ku ammaanayno quruxda ay ku daabacday coverkiisa iyo pages-ka gudahaba. Buugga waxaa loo hibeeyey innaga dhalinyar ahaan. Qoraagu buugga waxa uu hibeeyey dhalinyarta oo uu dhaxal uga tegey. Buuggan daabacaadiisa labaad waxa ay soo baxday, kan imika aan gacanta ku haynaa waa daabacaadii labaad. Hema Books baa daabacday. Waxa ay soo baxday 21-kii March 2020-kii. Sababaha loo daabacay ee dib loo soo daabacayna qoraagaan uga tegi doonaa oo qoraaga inooga warrami doonaa. Waxaan kelmad siin doonaa oon soo dhaweyn doonaa maamulka shirkadda daabacday ee Hema Books, Sakariya Cabdilaahi Nuux. Layla soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa madashan sharafta la isu keenay. Waxa aan salaamayaa bahda qoraalka. Waxaan si gaara u salaamayaa xarunta dhaqanka oo inoo hirgelisay inaynu madashan iskugu nimaadno, kulan aqooneedkana aynu wada wadaagno. Ugu dambeyn waxa aan salaan gaar ah siinayaa marti sharafta Facebooka iyo social mediaha naga soo ajiibay, annaga oo aan invitation midnaba aanu geynine ay naga soo muxuu ahaaye ajiibeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin waqtigooga qaaliga ah. Runtii waxa aynu wada dareensannahay oo aynu ka dheragsannahay qoraalku Muhiimadda uu u leeyahay bulsho kasta oo dunida ku nool. Maxaa yeelay qoraalku waa habka ugu habboon ee dhaxalka iyo taariikhda ay ummadi leedahay ay ugu gudbin karto jiilasheeda kala duwan, isla markaana ay adduunka ay u gudbin karto dhaqanka iyo wanaagga ay bulshadu leedahay, iyada oo saameyn togan ku yeelan karta muxuu ahaye dhaqamada bulshada kale. Sida iminka taariikhaha aynu inagu soo dhigan jirnay ee kale, dadkii Yunaanka marka ama Griiga laynooga sheekaynayo, aqoonta dadkii bilaabay, dadkaasi waxa ay ku dhiiradeen berigii hore inay qoraal sameeyaan. Runtii innaga Soomaali ahaan qoraalku waa inagu ugub, oo luqadeenna aad ogtihiinba waqtiga la qoray. Taasi waxa ay inagu qasbaysaa inaynu awooddeenna afar laabno, shan laabno, si aynu u awoodi karno inaynu taariikhdeennii iyo ilbaxnimadii aynu lahayn aynu sugi karno, dhallinyarteennu ay ka faa'iidaysan karaan, isla markaana adduunka aynu u gudbin karno. Run ahaantii munaasabaddan aynu caawa u fadhino hadal badan kuma habboona, waa dhaxal reeb horaa daabacaadiisii labaad, waxaana inoo daadihin doonaa laba qoraaga buugga, Boobe Yuusuf Ducaale iyo Cali Coomey. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeye in dhallinyartii iyo qoraagu ay madal ku kulmaan, ay aragti wadaag ku yeeshaan, aqoontu aanay ku koobnaanin uun muxuu ahaye qoraalka, isla markaana aqoonta ku jirta aynu ka faa'iidaysano oo inagu nolosheenna aynu ku anfacno. Runtii barnaamijkani waa barnaamij aanu iminka ibafurkiisa aanu bilaabayno, qorshe dheer ah oo aanu doonayno cid kasta oo himiladaasi xambaarsan. Waxaad arkaysaa qoraayadii oo buug soo saaraya oo isla markaaba haddana buugtii ay suuqa ka baxayaan. Annaga Hema Books ahaan dadaalkaas baanu insha Allahu tacaala guntiga aanu dhiisha iskaga dhigi doonaa. Hadalka idinku badin maayo, waa idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin inaad naga soo ajiibtaan dacwaddan. Shukran.
Aad buu mahadsan yahay maamulka sare ee inooga socday shirkadda caawa aan u fadhino buugga ay daabacday. Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulka guud ama guddoomiyaha guud ee xarunta dhaqanka Hargeysa, Mudane Jaamac Muuse Jaamac. Soo dhawaadeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka soo galay safar Jigjiga ayaan joogay galabta. Waxay ahayd inaan caawa xilli dambe imaado. Laakiin waa habeenadii dhaxan kastoo jirta, culays kastoo jira, traafika magaaladoo iska cidhiidhiya, jidadkeennoo qalqallooca, waa habeenadii aan la habsaami jirin caawa. Waxaan idinka mahad celinayaa inta halkan joogtaa sidiina oo kale dhaxanta usoo badhadhee timi, waxay soo doonteenna waxaan hubaa inay ka heli doonaan. Waxaa runtii farxad weyn ii ah oo aad iyo aad igu qaaliya in Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Boobe Yuusuf Ducaale, in uu caawa halkan kula wadaago dhaxan kastoo jirta dhallinyarada halkan fadhida fariintii, isagoo idinka daayar intiina halkan fadhida, dadaalkuu bilaabay, waayo shaqada Boobe uu qabtay waa shaqo isku jirtay dagaal iyo dadaal ee qalinka uu u qaatay inuu qayb ka mida caawa halkan idinkula wadaago. Waxaan ku faraxsanahay wax soo saarkii uu soo dhameeyay halkaa yaalaan. Bugaagta qaarkood waa maqantay. Insha Allah waxaan jecelahay qoraallada kale faraha badan ee uu Boobe sameeyeyna in iyagoo dib loo soo daabacay oo sidaasoo kale ay inoogu yihiin fursad aynu heli karno, iibsan karno oo akhrisan karno oo aynu dhigi karno librariyadeenna iyo rugaha kutubta iyo jaamacadaha. Insha Allahu in Ilaahayna gaadhsiiyo jidkeediina waynu haynaa. Marka runtii farxad weyn bay ii tahay in aan isa soo taaga caawa halkan oo muddo fara badan aan ka maqnaa, aan toos u imaado xarunta si aan idinku soo dhaweeyo, aan idinla wadaago haddii Alla idma soo dhaweynta Cabdiraxmaan walaalkay Yuusuf Ducaale, Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaan ku faraxsanahay in uu qoraa Cali Coomeyna halkan caawa fadhiyo, aanu halkan ka sugayno in uu fariinta uu inoo soo gudbinayaa ee uu inooga soo qaadi doono Cabdiraxmaan ay noqoto mid aynu halkan markaynu kala baxno, inagu markaynu soo gallay iyo markaynu ka baxnay aynu ku kala duwanaano oo wax weyn inoo kordhaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Hema Books. Waxaa jirtay xilliga aan sheegayaan leeyahay dagaalka iyo dadaalka ayuu Boobe dadkii bilaabay ka mid ahaa, inuu qofka qoraaga ah ay ku qasbanaa inuu fikiro, inuu qoro, Inuu tifatiro, inuu soo daabaco, inuu soo raro, inuu meesha lagu qabanayo soo ballamiyo oo uu hudheelka soo kireeyo, inuu dadka buugga marka dambe u qaybiyo, martiqaadkana mid mid inoogu keeno, in ay soo baxaan Hema Books oo kale oo xilalka intii faraha badnayd ka qaaday. Marka qoraagu adduunyada intaasoo kale dhan cid baa ka shaqaysataa. Qoraaga waxa looga baahan yahay inuu fikiro keliya, xitaa inuu isagu tifatiro ama iyadoo tifatirto looma baahna. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta in sidaa Hema Books iyo shirkadaha kale faraha badan ee imika Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda inoo saamaxay inaynu helno wax soo saarkii maskaxda dadka innagana soo gaadhsiiyaan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa buwaagta kale faraha badan ee ka baxday suuqa, ee ay kuwii laga soo bilaabo xilligii Muuse Ismaaciil Galaaliye la qoraayey, qorallada ugu horreeyey Soomaaligu soo baxayeen, in ay shirkadaheenna qaarkood halkan fadhiyaan. Caawa aynu martida u nahay Hema Books iyo inta kale ay faraha badan ee Sagalshot ay ka mid tahay, ay Hiil Press ka mid tahay, ay tallaabooyinka ku qaataan oo ku dhiiradaan oo bugaagta inaga baxay inaga dhammaatay dadka ku soo celiyaan. Hadalkaygu wuxuu ahaa soo dhoweyn iyo inaan idin mahad celiyo, aan gaar ahaan ugu mahad celiyo labada qoraaynu caawa halkan inagula sheekaysan doono. Waa xilli qabow, waxaynu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo inaynu guryo ka waaweyn intan dhisanno oo dhaxan fara badan aan hareeraha ka soo gelina, aynu xidhan karno albaabada oo dabadeedna gu iyo jiilaalba aynu gudahooda albaabada xidhan karno si aanay dhaxantu inoo dhibin. Laakiin caawa waa habeenkii aanay dhaxantu ina damqi jirin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado, aan idinla joogo, aan dhegaysto aqoonta aynu halkan caawa kagala qaybsan qaybin doono, aynu kaga qayb qaadan doono Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, Boobe Yuusuf Ducaale iyo Cali Coomey oo inoo jeergaraynaya. Waxaa diyaar laydinka yahay, waan hubaa idinkoo iyagoona hadal inaydin su'aalo la diyaar tihiin. Marka waxaan ku rajoweynahay Amal iyo xarunta dhaqankuna inoogu talagaleen xilli aan fursad u helno inaanu wax weydiin karno intayda halkaa fadhida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.